Kusoo dhowaada daawadayaasha sharafta leh, maanta waxaan idiin haynaa warbixin xasaasi ah oo gilgishay guud ahaan siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan gudaha Soomaaliya, kadib markii magaalada Muqdisho ay ka dhacday wax loogu yeeray doorasho, balse mucaaradku ay ku sheegeen in ay tahay boob qaawan iyo riwaayad siyaasadeed oo dalka u horseedaysa mugdi iyo hubanti la'aan hor leh, waana arrin abuurtay mawjado siyaasadeed oo aad u kacsanaan badan, iyadoo dhawaaqa ka soo yeeraya mucaaradka uu yahay mid digniin culus xambaarsan kuna wajahan madaxtooyada Soomaaliya, waxaana muuqata in xaaladdu ay faraha ka sii baxayso. Haddaba bal aan u daadegno nuxurka warkaan oo ah mid huwan dareen wadaniyad iyo welwel ku aadan mustaqbalka dalka. Waxaa shalay magaalada Muqdisho ka dhacay dhacdo taariikhi ah oo dhinaca xun loo fasirtay, taas oo ah doorasho lagu sheegay qof iyo cod, balse mucaaradku ay ku tilmaameen mid been abuur ah oo indhaha looga jeedinayo shacabka Soomaaliyeed. Waxaana arrintan si kulul uga hadlay siyaasiyiinta miisaanka culus ee dalka soo hogaamiyey iyo kuwa hadda horkacaya mucaaradka. Maxamed Aadan Jimcaale oo loo yaqaano Koofi, oo ah xoghayaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku midaysan madasha samatabixinta, ayaa soo saaray dhambaal naxdin leh, isagoo sheegay in god dheer ay ku sii dhacday rajadii dadka Soomaaliyeed ee ku aadanayd in ay helaan doorasho xor iyo xalaal ah. Wuxuuna Koofi si qiiro leh u yidhi, "Doorashooy xaal qaado." Ereygaasoo keligii muujinaya sida ay u dhimatay dimuqraadiyaddii la filayey, wuxuuna intaas ku daray in waxa maanta dhacay ay yihiin wax laga xumaado oo aan marnaba lagu tilmaami karin doorasho sax ah, isagoo xusay in tallaabadani ay shaki weyn kala dhex dhigtay dadka Soomaaliyeed iyo nidaamka doorashada, taas oo sii fogaynaysa rajadii laga qabay in dalkan uu mar uun ka dhaco isbeddel dhab ah oo dadku ay codkooda ku dhiibtaan. Hadalka Koofi ayaa u muuqda mid bannaanka soo dhigaya carada xooggan ee ka dhexaloolsan siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladda, kuwaas oo aaminsan in madaxtooyadu ay ciyaarayaan qamaar siyaasadeed oo halis gelin kara jiritaanka dowladnimada. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka ee qaybta ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo ay ka mid yihiin madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaareyaal hore oo dalka soo maray, ayaa shir jaraa'id oo xasaasi ah ku qabtay hoteelka Jasiira, iyagoo si adag uga hor yimid doorashada ka qabsoomtay magaalada Muqdisho, waxayna shaaca ka qaadeen sir culus oo ku saabsan sida loo maamulay doorashadan, iyagoo ku eedeeyey kooxda Villa Soomaaliya in lacagihii ummadda Soomaaliyeed ee loogu talagalay horumarinta dalka iyo adeegyada bulshada ay u adeegsadeen dana gaar ah oo ah dhismaha xisbigooda iyo ololaha doorashada, taas oo ah musuqmaasuq aan geed loogu soo gabban iyo boob hanti qaran oo loo isticmaalayo in lagu caburiyo codka shacabka. Mucaaradka ayaa si cad u sheegay in aysan marnaba aqbali doonin natiijo kasta oo ka soo baxda doorashadan oo ay ku tilmaameen mid sharci darro ah, wakhti lumis ah, ujeedaduna ay tahay muddo kororsi qarsoon oo madaxweynaha hadda jooga uu doonayo in uu xukunka ku sii joogo sifo aan sharci ahayn, taasna ay tahay qadcas oo aan la goyn karin, iyagoo wacad ku maray in ay tallaabo kasta u qaadi doonaan sidii ay u hor istaagi lahaayeen damacaas guracan ee Villa Soomaaliya. Xaaladda ayaa sii cakiran markii la eego mowqifka maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, oo ah laba maamul oo awood weyn ku leh siyaasadda dalka, kuwaas oo si weyn u saluugsan qaabka ay wax u wado dowladda federaalka, waxayna kol hore ka istaageen bannaanka, iyagoo diiday in ay qayb ka noqdaan nidaam ay u arkaan in uu yahay mid dalka burburinaya. Dhowaan ayay ahayd markii mucaaradka ay safar taariikhi ah ku tageen magaalada Kismaayo, halkaas oo ay kula soo shireen madaxda Jubbaland iyo Puntland, iyagoo soo saaray go'aanno adag oo ka dhan ah doorashada kofiyocodka ah ee ka dhacday Muqdisho, taas oo ay sheegeen in ay gadaal ka riixaysay Villa Soomaaliya, iyadoo aan wax tixgelin ah la siinin tabashada maamulada iyo saamilayda siyaasadda. Golaha ayaa sidoo kale waxba kama jiraan ku sheegay wax ka beddelka dastuurka ee dowladda federaalka ay samaysay, iyadoo goluhu uu caddeeyey in uusan marnaba aqbalayn muddo kororsi sharci darro ah, taas oo uu sheegay inay abuurayso xasilooni darro siyaasadeed oo baahsan, firaaq dastuuri ah oo dalka geliya mugdi iyo qalalaase amni oo fursad siiya kooxaha argagixisada ah ee dalka dhibaatada ku haya. Dhinacyada isbahaysiga mucaaradka ah ayaa sidoo kale isku raacay haddii madaxweynaha uu iska dhago tiro baaqyada nabadeed iyo digniinaha isdaba jooga ah, in ay gudageli doonaan qorshe culus oo ay ku badbaadinayaan dalka, kaas oo ah sidii loo qaban lahaa doorasho looga hortagayo firaaq dastuuri ah, taas oo macnaheedu yahay in dalku uu yeelan karo laba doorasho iyo laba nidaam oo iska soo horjeeda, arrintaas oo dalka dib ugu celin karta maalmihii mugdiga ahaa ee colaadaha sokeeye. Waana midda ay maanta ka digayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah oo sheegay in mas'uuliyadda wixii dhaca uu qaadi doono madaxweynaha dowladda federaalka. Shacabka Soomaaliyeed oo dhagta u taagaya wararkaas ayaa dareemaya walaac xooggan, maadaama magaalada Muqdisho ay maanta gashay jawi siyaasadeed oo aad u kacsanaaday, waxaana la isweydiinayaa halka uu dalku u jihaysan doono haddii aan Xal degdeg ah la helin, khilaafkan sii xoogaysanaya ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka ayaa u muuqda mid aan dhammaad lahayn, iyadoo kooxda Villa Soomaaliya ay ku adkaysanayso in ay waddo qorshe dowladnimo, halka mucaaradkuna ay ku adkaysanayaan in waddadaas ay tahay mid dalka jar ka tuuraysa. Isku soo wada duuboo, warbixintan ayaa muujinaysa in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay marayso meel xasaasi ah oo u baahan taxadar dheeraad ah, waayo waxaa miiska saaran mustaqbalka dalka iyo dadka. Haddii aan caqligu shaqayn oo aan la tanaasulin, waxaa hubaal ah in dalku uu geli doono marxalad adag oo aan laga soo waaqsan karin, waana midda keentay in maanta cod dheer lagu sheego in doorashada Muqdisho ka dhacday aysan ahayn mid xal keenaysa, balse ay tahay mid dhibaato hor leh abuuraysa. Waxaan indhaha ku hayn doonaa sida ay wax u dhacaan saacadaha iyo maalmaha soo socda iyo jawaabta ay Villa Soomaaliya ka bixin doonto eedeymaha culus ee uga imaanaya isbahaysiga mucaaradka iyo maamul goboleedyada. Waana xaalad u baahan in shacabka Soomaaliyeed ay u diyaar garoobaan isbeddel kasta oo imaan kara, maxaa yeelay siyaasadda Soomaaliya waa mid aan cago badan ku taagnayn oo mar walba isbedbedel ku imaan karo, waana halka ay sirtu ka qudhuntay ee ay mucaaradku farta ku fiiqayaan, iyagoo leh dalku ma qaadi karo kali talis iyo nidaam aan loo dhammayn. Haddaba daawade, sheekadu ma ahan mid fudud ee waa mid u baahan in si qoto dheer loo fahmo, waayo waxaa laysku haystaa waa masiirka ummadda iyo jihada dalka uu aadayo, waxaana muuqata in la kala tagay oo la kala fogaaday, taasina ay tahay calaamad muujinaysa in daruuro madow ay soo gedaaman yihiin cirka siyaasadda Soomaaliya, waana midda keentay in Koofi iyo saaxiibadiis ay maanta qaylo dhaan dirayaan, iyagoo leh war hooy dalka hala badbaadiyo inta uusan gacanta ka bixin, waana fariin culus oo ku socota cid kasta oo damiir Soomaalinimo leh si looga hortago burbur ku yimaada dowladnimada curdunka ah ee Soomaaliya.